Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaguna waa fiicannahay. Waxaa kusoo leexday laamigii Digfeer. Saa muuqaal hore idinkugu sheegay, wadada Digfeer waa la furay. Sababaha loo furayna waxaa number one ka ahaa in dhulalka eeriyada oo Digfeer oo dhan la bixiyey oo dib loo sharciyeynayo. Hadda dhulkan aa arkaysaan dhulalka la bixiyuu ka mid yahay. Waa ku soconaynaa, waa soo wareegsanaynaa weliba labada dhinac, insha Allah waa idinka tusin doonaa si muuqaalo nadiif oo waafi ah uga aragtaan oo dhammaystiran. Dhulalkan la sharciyeynayo, aniga hadda sababaha aan usoo duubayo idinkula soo wadaagayo waa inaa horta kow wadanka dhaqdhaqaaqiisa la socotaan iyo meeshay wax marayaan, maadaama dadka igu xiran inta badan ay yihiin dad maqan. Waa number one inay dhaqdhaqaaqa wadanka la socdaan. Midda kale oo aan idinkugu soo bandhigayo waa inaan taariikh ka reebo oo aad aragtaan 10 sano kadib ama 20 sano kadib, haddii Ilaahay nafta noo daayo, dhulkan waxa uu ku dambeyn doono aan dib u aragno. Jiinkadan meeshaan hadda lagu wareejiyey waa ujeedaan, waa la jijibiyey, cagafyaa ku dhex jiraan dhulka. Marka jiinkadaa lagu wareejiyo, cagafaa ku dhex jirto, burburinaa ku socoto. Markii cagafta ay ka baxda kadib waxaa la sameynaa wadooyinka loo bixiyo. Markaa kadib aa la jarjaraa oo qof walbo booskiisa uu qaataa. Hadda weli waxaa ku socota nadiifintii laamiga. Dhinaca kalea kala soo wareegay. Eriyadan waa kasoo horjeedka isbitaal Masaarida. Laamiga dhulkan istiraatiijiyadiisa horta maasha Allah waay. Waxaana jeclaan lahaa in dadkan la baraarujiyo. Wallaahi hadda magaalada sida loo sharciyeynayo oo dhulalkii oo dhan loo iibiyey iyo qaabka loo dhisayo iyo qaabka wadooyinka loogu bixinayo, wax badan waxay u baahan yihiin in dadka laga wacyigeliyo, laga dhiirageliyo, lagala hadlo. Hadda halkan waa la soo wareegay, isbitaal Horyaalan hadda hortiisa maraya. Marka isbitaalka hortiisa aan marayno, eeriyadaas dhan dhulalka hadda la sharciyeynayo ku jirta. Inta wareeg aa marayo muuqaalka si waafi u daawada. Intaas wareegay aa marayo dhan dhulalkaas waa ku daayeen. Macnaha dhul dowladeed wuu ka baxa dhulkan, dibaa loo sharciyeeyey. Meeshaan marka baraarujinta u baahan oo la rabo ummadda in laga wacyigeliyo waxa weeyaan dhulalka hadda sax iyo qalad waxay ahaan lahaayeen balabixi shacabaa gatay, intaasoo milyan oo lacagaha ku baxday, intaasoo kumanaana ku baxday. Qof feriyo ku helay ma jiro, qof walba lacag ugu fadhiya. Dadka marka dhulka loo sharciyeynayo oo degayo, ganacsatada dhulka ka dhex baxaysa yaynan idinka caqli badinin. Waxaysan idinkaga caqli badinin oo aan aniga hadda ra'yi ahaan dadka ugu darsan lahaa, jidadka la bixinayo jid 10 mitir ka yar ha aqbalinina inaad dhulka gadataan. Jid 6 mitir laga dhigay ama 8 mitir laga dhigay oo hadhow markuu qof walba gurigiisa dhisanayo 1 mitir hore usoo galayo, qof aan nus mitir wadada dhisanaya, darjiimuhu ku sameysana, baruu ku wareegsanaya, asi ma laha waa wadadii. Qofa haddii marka wadadii marka horeba la yareeyey oo 10 mitir wax ka yar laga dhigay, waxay noqonay in foolxumo iyo qaabdaro xaafadoo dhan ay noqoto. Taasna hadhow waxaa idinka idin saameynayo beec ahaan iyo bilic ahaanba way idin saameynayaan iyo xitaa nadaafad ahaan. Waxaan marka anigu hadda dhihi lahaa ha u ololeeyaan in wadooyinka 10 mitir haddaan laga weyneyneynin aan 10 mitir laga yareynin qodobkaas. Sidoo kale ha u ololeeyaan dhismaha markii la sameynayo in injineer walba oo guriga dhisaya la yiraahdo gurigan 1 mitir dib u deg, macnaha wadada 1 mitir ama nus mitir, 1 mitir xitaa hadduusan idinka go'inin, nus mitir dib u deg. Hadda iskoyskan iskooyska tarabuunka waaye. Saa aragtaan tarabuunka wareegan hadda aa soo galnay ilaa isbitaal Digfeer sida aa usoo wareegsanay, waxaasoo dhan waa la sharciyey oo macnaha dibaa loo iibiyey. Dhul dowladeed wuu ka baxay, wuxuu noqonayaa dhul shacab ay leeyihiin, shacab laga iibiyey. Almuhim marka keliya waxaa ku dagaalantaan ama aad xoogga saartaan in wadooyinkana aysan yaraanin, guryaha la dhisaayana jidadka aysan soo gelinin. Meeshaan hadda aan marayno waa Digfeer. Maqaayadan waxaa ogtihiin mar dhow aa la dhisay, haddana waxay soo gashay dhulalkii la sharciyeynayay. Kolley dadka meesha deganaa dhulalka loo sharciyeynaa. Waxyaabaha la yaabka leh oo ani hadda dhulalkan la sharciyeynayo Oo magaalada qaabka u socoto la yaabka igu dila waxa weeyaan dhulkan ayagoo dadka qaadanaya xitaa shulii shal ku qaadanayaan, oo laga yaabo dee beri ka maalin wax walbaa imaan karo. Waxaa la sameynaa dhulka tusaale ahaan 15,000 lagu sharciyeeyey, waxaa la kala iibsanaa 50,000, 60,000. Intee loo socdaa? Niyoo qofka aa wax ka gadanaysid iyo qofka adiga aad tahay dad isla midahaa tihiin. Adiga meeshaa riskiga aa uga carartay, qofkan isaga laftirkiisa wuxuu ku gadanayo waa shulii shal. Inaa marka laisku dhimriyo dee beeca aan laga waalinin oo heerkaas aan la gaarsiinin horta aan ila fiicnaan lahayd.
Laakiin waxay ahaan lahaayeen babeecyada dhulalkana way dhaceen, qaarkoodna weli way dhiman yihiin, laakiin waxyaabo badan oo aada moodid in aada looga badbadinaya muuqda. Baraaruga dee bulshada iyo xaaladda waxay tahay iyo wadanka xaaladda uu ku jiran, dadku waxaa fiicnaan lahaayeen inay ku wada baraarugsan yihiin. Dhulkan hadda aan soo marnay oo dhan gees ilaa gees waa idin marsiiyey, baahi damba ma u qabtaan. Waa dhulkii Digfeer ku hareereysnaa. Wadadan hadeertaan waa wadadii oo isbitaal Masaarida soo hormareysay, toosay u gudubtaa. Iskoyskan waa iskooyska Digfeer, dhankaana Digfeeraa loo aadaa, dhanka kaleeto oo bidixna waxaa loo aadaa Banaadir. Markii dhankan Digfeer loo aado, dhulalka la jebiyey ilaa horey socdaan. Isbitaalka sidoo kale dhulal badanaa laga burburiyey eriyadan oo aan isagan idinla soo wadaagi doono. Kan wuxuu noogu saabsanaa laakiin dhulka u dhexeeyo laamiga oo iskooyska Tarabuunka galo iyo laamigan isbitaal Masaarida hormaro, labadaas laami inta u dhexeyso aan aada idinkugu soo wareejiyey, kadib walbana idinka tusiyey. Wadadan meeshaan dhagaxa ku xirnaa, dhagaxiina waa laga qaaday, dhulkaana markaasa hawada lagu cunay. Wadadan hadda anaga aan kusoo leexanay waa wadadii soo hormareysay iskooyska Digfeer. Markii lasoo dhaafo dhankan hore loosoo dhaafo, soonankii dhankeeda lasoo aado, wadadii lasoo maraayo waaye. Derbigan derbigii oo isbitaalka waaye, ilaa hadda wuu nala socdaa, muna naga harinin. Muhiimadda waxay tahay wadanka nadaafadiisa in laga shaqeeyo, wadooyinkana aan lagu xadgudbin. Aniga mar walbo midda aan dadkan ku dhiiragelinayo, jeclaana lahaa maamulka ama gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu muuqaaladan arko, dee meel walba hadduusan mari karinin, annagaa meel walba usoo duubnay, inaa muuqaalada sheergareysaan oo suu u gaaro calal aqal oo wax looga qabto dadkan. Midda wax looga qaban karo waxay tahay in ganaax la dul saaro. Qofkii geedihuud gurigiisa hortiisa lagu arkay in ganaax lacageed laga qaado, qofkii qashin gurigiisa lagu hor arkay in ganaax lacageed laga qaado. Aslanna oo basiibkan in la baabi'iyo maslaxa ugu jirtay dadka iyo dalkaba. Midda maslaxada ugu jirtana waxay tahay nadaafad darada. Wallaahi haddaa dhex gashid si kalaa noqonaysaa, dadaana ku noolaa. Marka oo basiibka haddii magaalada laga nadiifiyo, taa laftirkeeda nadaafad iyo waxaa imaaneysa dee bilic wadanka way u imaaneysaa. Qalad inay tahay in oo la gada iyo inaysan qalad ahayn anigu dee maba ka hadlayna, taas horaan idinkugu sheegay, shaqadeeda maaha oo basiibka. Laakiin magaalada wallaahi lama haweysan jirin in xitaa mooto lala galo. Meelaha qaar aa idiin soo duubi doonaa, adinka yaabi doontiin. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.